Laakiin waxyaabaha ay ka qaldan yihiin inaynu sheegnaa. Iminka wiilkan iyo inantan, inankan la yaaba waa dayuus inankaasi. Macnaha inankani inantan wuxuu keenaa miidiyaha badanaa, sidaad arkaysaa, shaari surwaal iyadoo xidhan. Macnaha wiilka iyo gabadhan way isqabaan. Waxaan arkaa inantan iyadoo laga laalaado oo mar walba inantan la cambaareynayo oo mar kasta inantan la guubaabinayo, laleeyahay hagaaji, wax dhimatay waa waxyaaba nooca. Si kastoo ay ahaataba waa lagu farxay, annaguna waan ku faraxsannahay. Fanaan kastana waxaanu jecel lahay waxaanay laaqanayaan inay iska daayaan, warkooda cadaystaan, saas dee Qamar Suugaaniyo kale. Waana fanaankii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa aroos ku qabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacaana wanaagsan, akhyaarta qaaliga, guda iyo dibad, meel kasta dunka dacalisaad ka joogtaa. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaalkiin Halabar Cawil Bile. Haddaad ku cusubtahay channelkana, subscribe saar, kambalaalkana furo. Maanta laba shay baan doonaya bartaan kaga hadla caashaan, laba qodob. Mid waa hambalyo oo Qamar Suugaani iyo marwadiisaan u diraya nina Sooraan. Midda kale aan kaga hadlayana waxa weeye waa qodobka labaad oo aan u dirayo ama aan kaga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed, sida hablaha iyo wiilasha. Qodobka hablaha iyo wiilashaan dambaysiisanayaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed aan kaga hadlayo iyo aroosyadooda. Tan kalena waan horeysiinayaa imika iyada, maxay ahayd, aan kaga hadlaya Qamar Suugaani iyo marwadiisa oo leenahay wada jiro nabadgala, wada jiro nabadgala, wada jiro nabadgala, Allahayo idinka yeel. Waayahay, horta Qamar Suugaani waa fanaanka keliyata ee aroosta. Macnaha ma arko fanaanka loo aroosta. Waxaad ku warhelaysaa un heblaayo qabaa, hadhow waxaad ku warhelaysaa heblaayo furay, laakiin isagu waa fanaan keliya tee aroosta. Macnaha markii uu Ugbaad Aragsan uu guursanayay wuxuu ka dhacay masaajid meherkiisu, iminkana arooskiisi magaalada Hargeysa ka dhacay. Marka wallaahi bilaahi waa best fanaan, wallaahi waa qof runtii dee isagu inuu wax guursado isku dayayo, wax guursanaya dee inta kale, laakiin federation bay wadaan, hoostay ka laaqayaan, laakiin isagu wixiisa wuu cadaysanaya, waanu xalaalsanaya. Maasha Allah, horta isaga kugu bogaadinaya. Waana fanaankii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa aroos ku qabsaday ee la arkay. Calaasha waa fanaan keliya tee meherkiisana la arko, arooskiisana la arkay. Kolley Qamar Suugaani keligii caan maaha, ayada laftigeedu waa caan. Maxay caan ku noqotay? Macnaheeda nin caanina wuu qabaa, nin caanina wuu dhalay. Allaha u naxariiste oo Cabdilaahi Sooraan loola jiray, Allaha u naxariisto. Markaa ayada waxay ku sugnayd cariga Ingiriiska. Calaf baa ka adeegay Soomaalidu tirahdaa markay laba qof oo aada u kala fogeys helaan. Ayaduna waxaa joogtay, isaguna wuxuu joogay baan leeyahay Somaliland. Marka Ingiriis ilaa Somaliland waa waqti iyo aad masaafo aada u dheer, laakiin calafka cajiiba too taayadii meed halkay joogtaa. Waaye xurta ku baktiinaya taydan maalinta arkee. Midaas horta runtii waa mid runtii aan ku bogaadinayo, leeyahay wadajiro nabadgala, alaashaan dee noqda oo kale hela ubad iyo awlaad, dalkooda, diintooda, talkooda, xididkooda, saaxiibadiin, fankiina, wax kastaba difaaca hahey u hiiliya. Si kastoo ay ahaataba waa lagu farxay, annaguna waan ku faraxsannahay. Fanaan kastana waxaanu jecel lahay waxaanay laaqanayan inay iska daayaan, warkooda cadaystaan, saas dee Qamar Suugaaniyo kale oo dee taana ay kaga daydaan. Qofka intiisa waa loo qiraa, wallahi inta wanaagsan uu sameeyo waa loo qiraa. Macnaha waa fanaan runtii, waana fanaankii ugu horreeyay Hargeysa ku haroostaa, ama labadii qof ee caan ahaa ee ama inantii ugu horreysay qof caani uu dhalay oo laba qof oo magac leh ay isku aroostaan haweyga fanka. Dee wadajiroo nabadgala. Waaye arrinta kale iyadana waxaan kaga hadlayaa arrinta dhalinyarada. Arrinta dhalinyarada iyada runtii aad bay u dheer tahay, dhowr shay baan u kala qaadi doonaa, balse yaanan idinka hordegdegin. Bal Qamar Suugaani arooskiisa habka u dhacay iyo habka xafladii u dhacday iyo qaabka xafladii looga soo qayb galay, bal hadda iyadana ila soo yara eeg.
Waad soo aragtay baa jeclahay, dad badan oo caana iskugu yimi, fanaaniin badan baa iskugu timi. Fanaaniinta reer Hargeysa qaar kamidi kamay soo qayb gelin, in kamidana ay kasoo qayb galaan way rabeen, sida Nadira Nayrus iyo Khadarkeeyow, oo iyagana horta Khadarkeeyow dee Muqdisho baa lagu soo dhaweynayay, balse haddana ma garan karo malaa ugu yimi baan jeclahay. Laakiinse Nadira Nayrusidu way joogtaa oo way timi. Meesha buuqii iyo habkii looga soo qayb galay iyo dadkoo buux dhaafiye aawadeed ayay markii dambe dib uga noqotay, siday wararku nagu soo gaadhayaan. Qamar Sugaa sidoo kale Qamar Suugaani waxay aada saaxiib u yihiin Qadarkeeyo, oo runtii isaguna Hargeysa kusoo dhaweeyey markii uu Etoobiya ka yimi ee xadhigga uu kasoo baxay. Qadarkeeyo laftigiisa uu yimi baa laleeyahay, laakiin isna gadaal buu dib uga noqday, sababtaa meesha aad baa loo buux dhaafiyey, macnaha chance baa la kala waayey. Macnaha noqoshaha xitaa ay ka noqdaan anigu xumaan uma arko, macnaha waxaan u arkaa in meesha buux dhaaftay oo ninka waxaan ku yidhi Qamar Suugaani iyo xaaskiisa lagu hoobtay, annaga unbaa meesha ka maqnaan xitaa. Si kastoo ay haataba, inkastuu naga qarsaday Qamar Suugaani, waanu boogaadinaynaa ama waanu hambalyeynaynaa. Sidoo kale waxaa jirta hees uu ugu talagalay Qamar Suugaani xaaskiisa uu bartaa ka qaaday. Heestaan waxaan filaya malaa muuqaal gaaraan inuu soo samayn doono, maadaama xaaskiisa ugu talagalay. Taana waynu arki doonaa. Si kastoo ay haataba, annaga waxaan leenahay wada jiro oo nabadgala, farxadda waanu la qaybsanaynaa. Runtii dee waanu ku garab taaganahay runtii arooska iyo qoyska islaamka ah ee soo biiray. Waahey, Alla idima kala dareeriyaan lena ama Alla idima kala fogeeyo. Sidoo kale waxaa jirta dadka qaar ay sheegayaan in fanaaniinta kale ay kasoo qaybgeli waayeen, xumaan ay uga soo qaybgeli waayeen. Macnaa haddana aroos dhigto, dad aan ku tashanaya laga yaaba inay kasoo qaybgeli waayaan, dad aanan ku tashanayn waxa laga yaaba inay kasoo qayb galaan. Waxna waa qadar Allah, sida adigu rabta un maaha. Marka intii Alla u caflay ama intii Alla u qoray way kasoo qayb galeen, intii kalena dee waa nasiibkooda. Waayahay, haddaba arrinta kale aan dib ugu soo noqonaya waxa weeye, macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed aroosyada ay qabsanayaan waxyaabo badan baa ka jira, dhibaatooyin badan baa inaga jira oo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba aada u xun, sida inantii oo dhabarkeeda qaawan yahay, sida inantii oo timaheeda qaawan yahay, sida inantii inankii isku dhegdhegaya, sida inantii oo dharkii lagu soo dhejiyey, macnaha cawradii inanta banaanka taala, ninkeedina ag taagan yahay oo aroos yahay, intaas oo kun oo qof oo dadna hor keenaya. Sida arooskii ka dhacay halkan, inankii dee waxaan ku afka ka dhunkaday intuu marada ka qaatay, mabay ka qasnayn, basna waaba jaasiyeyba. Waxyaaba badan oo saasa jira. Waxaa jira qaar iyaguna runtii dharkana kab kaga soo dhiga xaaska, balse waa dee waa adigu waxaad ka baxbayn baryahan wadnaa. Marka waxaan la lahaa aroosyada ay dhalinyarada kale ay qabsanayaan ha ku dayanina dariiqada dadkii reer Yurubtan iyo dadka aynun garanayn ee masrixeenii caadiga ahaa aynu wada lahayn, aynu ka wada sinay, dee dib ha loogu soo noqdo. Sababtoo ah waxaa jira imika labadan qof aad arkaysaan sawirkooda way isqabaan, macnaha Yurub bay joogaan, macnaha dee tusaale ahaan tahriib bay ku tegeen, reflowd bay ku galeen. Macnaha wiilkii gabadhan way isqabaan. Waxaan arkaa inantan iyadoo laga laalaado oo mar walba inantan la cambaareynayo oo markasta inantan la guubaabinayo, laleeyahay hagaaji, wax dhimatay waa waxyaaba noocaasa. Macnaha anigu inanta lama yaabo mar kasta markaan arko inan qaawan ama inan aan isturnayn, ayada lama yaabo. Waxaan la yaabaa kow waalidkeeda, haddii waalidkeedii ay ka farabaxday oo dee macnaha ay dee mas-uuliyadoodii ay ka wareegtay. Markasta waalidkaaga mas-uuliyaddooda kaama wareegeyse oo ninku qabo. Markaana waxaan la yaabaa ninka qaba ayaan la yaabaa, ee lama yaabo marnaba anigu inanta waxaa samaynaysa, sababtoo ah aniga gabadha aan qabo haddii timaheedu qaawan yihiin, dhabarkeedu qaawan yihiin, halkaa intaan ku dhadhago kuma hor dhunkadeen. Macnaha gabadha afkeedu dhunkato ama dhabanadeedu dhunkato ama dharka kusoo dhejito, cawrada dibadda aad keento, dee waxyaabahaas waxyaabaha diintu ay u banaysay in la isguursado. Fusuqyada noocaasaba diinteenu diidaysaa. Macnaha guurka loo sameeyey dee waata tii haddii aad intaad guursatay oo diinteenii sidii ay tiri aad yeeshay ood ismehersadaas xalaashateen, haddana shaarica waxyaabihii loogu talagalay inaad isla dhuumataan fusuqayda laga cararayay aad ku hormatashaan dadka, ka waran? Miyana dhibaato inteeda leegahayn? Miyana ayaan darre inteeda leegahayn? Miyana inaynaguna ugu sacabtubnaaba? Miyana nana hambaliyo hambalyaba? Waa inaynu runtii waynu hambalyanayna. Haa, waa dad islaama, laakiin waxyaabaha ay ka qaldayin waynaynu sheegnaa. Iminka wiilkan iyo inantan, inankan la yaaba waa dayuus inankaasi. Macnaha inankani inantan wuxuu keenaa miidiyaha badanaa, sidaad arkaysaan, shaar surwaal iyadoo xidhan, iyadoo dharku ay ku dhejisan yihiin, iyadoo runtii ay ku dhegdhegayso, iyadoo timaheedu iska qaawan yihiin. Macnaha waa ninkeeda uu daawanaya, macnaha waxbaba uma qarsoonaba, mid kastaaba indhihiisa halkaas ka arkaya markiisa soo dhigto. Markaa gabadhaada asturo, adigu asturo, adaa qaldane. Macnaha inanta yaan lagu yaacin, dumarka yaan lagu yaacin, dumarka mas-uul baa laga yihi, dadka mas-uulka dumarka ka ah lagu yaaco, kuwa ha la canaato, kuwaasaa xaq u lehe. Maxaa hablaha un loo eryanaya? Dee hablaha un len way qaldantay, sidan ay samaysay, inantu way qaldantay, haa, qalad bay gashay, haa, laakiin mas-uul bay leedahay. Mas-uulkeedii mee? Dulligii dee ama qabay ama dhalay, dee waalidnan dulli ku sheegna maaha, laakiin dee dumarka in la ogaado oo qurux badan tahay oo dee la qabsado. Dee hadduu shaydaan ka xoog batay oo Celin kari weydina dee Allahahay ha asturaanu leenahay. Aad iyo aad buu mahadsan asxaabta qaaliga. Waynayo kulanta dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,